متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها. كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها. كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها. كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها.
Xalqada maanta waxaan kaga warramaynaa sifooyinka wanaagsan mid ka mid ah, taasoo ah iithaarka ama doorbididda. Alle oo ku ammaanaya ansaarta waxa uu yidhi: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun. Alle waxa uu yidhi: naftooday ka doorayaan, walaalahood bay u doorayaan, haba ahaato iyakoo gaajo ah iyo baahi daran haba ku sugnaadaane. Cidda la ilaaliyey, naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyey, kuwaas ayakaa kuwa liibaanay ah. Aayaddan waxay ku soo degtay asxaabi ree ansaareeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday, waxa uu ku yidhi: imartii nebi Allow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu waayey waxa uu ku martiyo ninkii. Nebigu waxau yidhi: yaa iga martiya ninkan? Nin ree ansaareed ayaa yidhi: aniga yaa rasuulallah. Ninkii ree ansaareed baa soo kaxeeyey ninkii martidii, waxa uu keenay xaafaddiisa. Xaaskiisii buu ku yidhi: ninkani waa nin martiya ee wax uu cuno soo sii. Waxay ku tiri xaaskii ninkii ree ansaareed: waxaan hayaa cuntaan u kariya carruurtoo khaas ah. Waxa uu yidhi: carruurta seexi, soo sii ninka martidaa wax uu cuno. Ninkii martidii baa la siiyey, xaafaddii sidii bay ku qadday. Alle waxa uu soo dejiyey: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun. Alle sidaa buu ugu ammaanay iisaarkii asxaabtii ree ansaareed ay u sameeyeen muhaajiriinta. Nebigu waxa uu walaaleeyey Sacad binu Rabiica oo ahaa nin taanjira iyo Cabdilaahi binu Cabbaas. Sacad binu Rabiica waxa uu ku yidhi Cabdilaahi binu Cabbaas: maalkayga labaan u qaybinaynaa, xaasaskaygana middaad jeclaataan kuu furi si aad u guursato. Cabdilaahi binu Cabbaas waxa uu ku yidhi: iska daayo suuqa i tus. Sidaa buu ahaa iithaarkii asxaabta. Aan ku dayanno iithaarka asxaabta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: laa yu'minu axadakum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Ma rumayn ilaa uu qofku la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkii. Mar kasta la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa. Aan kaga dayanno iithaarka asxaabta. Xalqadiinnu maanta halkaa inoo joogto. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam.